1860-kii qaaradda Afrika waxaa u soo sahan tagay isticmaalkii reer galbeedka oo imbaradoriyaddii Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga ka koobnaa. Waxa ay kala qaybsadeen qaaradda, si gaara Soomaaliya ayay saamaynta ugu badan ku yeelatay. Ingiriiska waxa uu qabsaday maxmiyaddii Soomaalida waqooyi, halkaasi uu ka qaatay go'aanka ah in Cadan maxmiyaddii uu ku lahaa uu ku taageero. Talyaaniga koonfurta ayuu degay, halka Jabuutina Faransiiska uu qaatay. Waxaa dhacay loolan aad u ballaaran oo saamayn ku yeeshay taariikhda iyo horumarka Soomaaliya. Dagaalkii 7-7 ayaa lagu tilmaamay qaybtii labaad qarnigii tegey inuu saamayn ku yeeshay Soomaaliya. Dad baa u arka dagaalkaasi in go'aan qaldan dowladdii uu hogaaminayey Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay ku qaadatay. Haddaba daawadayaal, barnaamij gaar ah ayaan idinkugu hayaa taariikhda dhinacyo badan taabanaysa oo siyaasadda iyo dagaaladii Soomaaliya ay soo gashay. Waxaana marti inoogu ah Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ahaa ninkii lahaa fikradda qorshaha dagaal ee 7-7. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijkan. Subax wanaagsan, jenaraale. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, farxad ayay ii tahay inaan kuula kulmo magaalada Muqdisho, waraysigana kaa qaado. Soo dhowow.
Waa dhowe.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa marka hore bal dhalashadaadii iyo sida aad ku barbaartay. Barnaamijka ayaan bilaabanaynaa. Haye, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu haddee waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Turdhiic oo ahayd markaas Dhuusamareeb u dhow.
Waayahay.
Dhuusamareeb markaas waxay ahayd tuulo yaroo Ceelbuur ka tirsan, degmada qadiimka ah oo Ceelbuur la yidhaahdo ayay ka tirsanay.
Waayahay.
Marka laakiin buugga waxaa igu qoran diiwaanka inaan Ceelbuur baadiyihiisa ku dhashay.
Miyiga fog weliba. Waayahay.
Marka markaan qiyaasay waa 1938-dii.
Waaw, waa waqtigii quwadaha isticmaarka reer galbeedka ee qaaradda Afrika.
Weliba Ingiriiskaa joogay. Anugu ma arag Ingiriiskaas. 50-kii, 1950-kii ayaan soo galay magaalada Ceelbuur oo hooyaday joogtay ayaan soo galay. Intii ka horreysa baadiyaan, reer baadiyaan ah, lo aan ilaaliyey, geelaan ilaaliyey, fardaan ilaaliyey, wax walbaa soo ilaaliyey.
Waayahay.
Marka waxaan la kulmay Talyaaniga oo markaa soo galay, ahaa trusteeshipka ayaan la kulmay. Halkaasaan galaaskii koowaad ka bilaabay.
Oo Ceelbuur ah.
Ceelbuur ah.
Waayahay.
Marka galaaska hal gaaloo karabiyeeriyaha meesha jooga, gaalkaasaa dhigayay, hal nin soldaat ah. Qolka lagu dhigayana wuxuu qol ka tirsan xabsiga dhexe.
Ceelbuur ku yaala. Sababtu maxay ahayd? Dhismo kale miyaan lahayn?
Ma lahayn, ma lahayn. Meeshana maxaabiis kuma jiran, cidlo ahaa. Marka halkaasaan ka faa'iidaysanay. Adiga halkaasaan sanadii koowaad galay. Sanadii labaad waxaan imid Dhuusamareeb oo markaas laga furay galaaskii labaad iyo waxyaalahaas. Halkaasaan galaaskii labaadna ku sameeyey, galaaska saddexaadna ku sameeyey. Markaasaan Xamar u soo bedeshay.
Waay, Xamar igu kaadi. Miyiga fog ee Ceelbuur, intaadan Ceelbuur imaanin, miyiga noloshiisa, Maxamed Nuur Galaal dabiicaddiisa, barbaaritaankiisa, shakhsiyad caynkee ah ayuu ahaa?
Wax yaraan ahaa, 10 jir ah ayaan ku soo gaaray. Marka saan kuu sheegana, noloshaas reer miyiga ayaan ka soo qayb qaatay. Xoolahaan ilaali jiray anugu, xoolo shugid ma gaarin waagaas.
Ariga iyo
Ari ma raacin, waxaan raacay lo iyo geel. Fardana waa raacay. Fardo badanaan lahayn annaga.
Oo la dhaqanayay.
Haa.
Waayahay.
Fardahaasna waa ilaali jiray, weliba Ceelbuur banaankiisa waxyaalahaasaan ku ilaali jiro. Habeenkii baan ilaali jiray oo darmaano yar yar ahoo dhashaa waraabaha laga ilaali jiray, waraabahan ka ilaali jiray. Marka sidaasaan miyiga ugu soo koray, geedaha dhan iyo waxaasoo dhan iyo dhirta iyo nolosha reer miyiga iyo waxaasoo dhan waa kala.
Waaya, marka qoys cankee ah Soomaalida, qoysaska waa lagu kala duwanaa nolosha, ama miyi ha ahaato ama magaalaha ha ahaato. Haddii lagu yidhaahdo, jenaraale, qoyska aad ka dhalatay ee aabbi iyo hooyo, qoys cankee ah bay ahaayeen noloshooda iyo garaafka halkay bay uga jireen nolosha miyiga?
Waktigaas la joogay waxaan ahayn dadkii ugu roonaa ayaan ka mid ahayn. Xoolaan lahayn, macruuf waxaan ku ahayn fardaha. Reer Galaalana la yidhaahdaa. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Nuur Galaal. Xagga hooyadana waxaan ka ahay nin Cumar Maxamuud oo reer Qalaf ah. Marka xagga odaygana waxaan ka ahay nin Habar Gidir oo Cayr ahoo ayaan la ah. Marka aad baan ugu faraxsanay inaan labadaas jafa ka dhashay.
Waayahay, marka Dhuusamareeb baad timide, maxaa kuu xigay oo galaaskii?
Galaaska koowaad markaan dhameeyey, odayaalaa ila galay oo lama hayn markaas wax dadahoo dhallinyaro ah. Odayaalkii haddiiba waa ka gudbay. Markii hore waa iga fiicnaayeenoo fashistadii ay ahaayeenoo alfabeetka iyo waxaas way yaqiineen. Ayaamihii hore waa ay badowsadeen, laakiin markii dambe waa hikaadii iyo wixii la gaaray.
Waayahay, Dhuusamareeb markii aad timid waxbarashadii halkii baad ka sii waday, sax?
Ha, ka sii waday. Galaaska koowaadaan ku dhameeyey. Galaaska labaadna waxaan aaday Dhuusamareeb baa la ii Dhuusamareebna waxaan aaday galaaska labaad iyo midka saddexaad.
Marka Talyaaniga wax lagu baranaya waqtigaas?
Talyaaniga lagu baranaya, ha. Wax kale maba jirin. Talyaaniga cusbaayoo trusteeshipka ah ayaa iskuulaad meel walba ka furay. Marka iskuulaadkaasaan galay.
Waa garta. Marka fahamkaagii iyo garaadkii cashari la qaadanaya ma luqaday ahayd mase saynis kale idin barayeen Talyaaniga?
Maya, hadba galaas walba wuxuu leeyahay program baa jira oo maaragtay oo degsanoo wasaaradda ay soo dejisay tacliinta. Marka aad bay nimankaas aad bay dadka waxu bari jireen. Talyaaniga aad bay waxu bari jireen.
Maxaa kuu xigay, Generaal Maxamed Nuur Galaal, Dhuusamareeb?
Dhuusamareeb markaan galaaska saddexaad dhameeyey ayaa Xamar waxaa laga furay dugsi la yidhaahdo College Militare oo ah boarding military school. Waxaa gelayey dadkii askartii weegaas joogtay ay dhaleen iyo kuwii dagaalkii ku dhintay agoonta ahaa ayaa gelayay.
Oo labadaas bis ayaa loo ogolaa in wax lagu baro.
Haa. Marka anigu kuwaas dambaan ku jiray. Aniga aabbahay dagaalkaasoo ku dhintay oo maaragtay meel la yidhaahdo Ceel Waaq, Ceel Waaqaana aad aragtay, ayay Ingiriiska iyo Talyaaniga isku qabsadeen, halkaasuu ku dhintay. Marka markhaati keensaa la yidhi nin marshaalahayo ay cidda saaxiib ahaayeen oo Warsangeligaas Daarood ah oo Warsamaajoor la dhihi jiray. Ninkaasaa cidda dhanna yaqiinay, aabbahayna yaqiinay, awowgeyna yaqiinay, wax walba yaqiinay. Ninkaasaa markhaatigii furay. Bes, imtixaan baa la
Marka sababtiisaad ku heshay waxbarashadii?
Haa, markhaati furkaas. Imtixaanna waa la iska qaadaya. Imtixaan baa lagaga nala ka qaada annagoo shan iyo lix waxaanan maaqaan markaas gelayay. Kuwii imtixaankiina kow baa noqday.
Waa kaalinta koowaadaad ka gashay?
Kaalinta koowaad ka galay.
Waaw, nin faham badan baad ahayd markaas.
Adigu Talyaaniga waa ku dhegay, waa ku dadaali jiray. Bes, markii aan ku baasay imtixaankiina kolleejadii hore ka galay. Waxay ahayd 1953dii waay. 53dii weeye markaan kolleejada gelaya. 57diina galaaska sideedaan dhameeyey oo intermediateka ay dhahaan.
Marka waxaad baranayseen waxay ahaayeen miya ciidamada iyo?
Maya, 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 iskuul caadiya waay, iskuul caadi ah.
Ayaad baranayseen?
Haa, programkiisa iyo wixiisaasoo dhana barnaamijka caadiga ah oo iskuulaadka caadiga laga dhigo ayaana loo dhigayay. Waxaa ku siyaada ahaa wax yaroo military ah Aha, oo nolol military baa meesha laga abuurayo, dagaardiga iyo jinaastikada iyo waxa orodka iyo boodada, wax lala yaabay ahayd.
ayaa ku jiray. Cajiib. Waaya, Generaal Maxamed Nuur Galaal, dabcan markii waxbarashadaada elementariga ilaa 1957dii aad imaanayso waxay ku soo aaday waktigii maxmiyadda ama daakhiliyadii Talyaaniga ay dhulka Soomaalida aad u maamulayeen. Imaanshiyahaagii Muqdisho, haddaad iiga sheekayso, Muqdisho see baad ku timid?
Muqdishaha waxaana soo qaaday baabuur yar oo jiib ah ayaa Dhuusamareeb naga soo qaaday. Waxaa nala socda oday Salaadboy la dhihi jiro, ma maqash?
Aad iyo aad.
Oo Cabdiqaasin aabihiis waaye.
Cabdiqaasin Salaad Xasan, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd.
Ha.
Odayga wiil uu dhalay ayuu wuxuu u rabay meel la yidhaha Collegio Soomaaliya. Anigana waa laygu soo diray, waxaa leeyahay wiilkaanna waxaad geysaa Collegio Militare.
Waayahay.
Marka halkaasaan ka soo baxnay.
Marka waa sanadkee sanadkaasi adiga iyo salaadaas soo raacaysa?
Waa 53-dii.
53-dii. Muqdisho aad imaanaysaan?
Muqdishoaan imaanayna. Bes Fisha Guberna la keenay. Meeshaan la yidhaahdo Fisha Guberna oo gaalada iyo waxay joogaan. Bes odaygiina hadda meeshii iskoolkii xagga ahay oo aaday, anigana waxaa la iigu yeeray mid xidigla ahaayoo Talyaani ah oo Collegio Militarada director ka ahaa.
Maamulo ka ahaa.
Director u ahaa. Kaasaa la iigu yeeray, waxaa la wiilkaanu meeshaasuu rabaa. Gacanta u i qabtay, wuxuu ii geeyey cid Talyaaniga, ilaa meesha cid kale kama aqaana. Isaga
Marka keligaa baa tahay, Salaad kulama socdo?
Lama socdo.
Waayahay.
Cid Talyaaniga uu ii geeyo, bil baa ka dhiman waktiga imtixaanka la gelaya. Bishaas wuxuu yidhi wiilkan ii haya. Cid Talyaani ah. Marka ciddii Talyaanigaadaan la degay, waa laba isqabta iyo gabar dumaashadooda ah. Marka guriguna waa laba qol. Gabadhii dumaashadooda iyo aniga qolna la siiyey anigoo yar.
Waayahay.
Meeshaasaan xataa af Talyaaniga ku siiyey.
Isla xaafadaad ku baratay?
Haa, ku barta oo maaragta.
Waayahay.
Oo naagtana macalimada ahayd, gabadhan dumaashada macalimaday ahayd. Si fiican wax iigu dhigisi jirtay.
Waayahay.
Halkaasaan ka bilaabay. Markii iskoolkii imtixaankii la galana meeshayaan galay, waa ku baasay, waa galay.
Waaya, marka Muqdisho markaa imaanayso, maamulka dhismaha magaalada, maxaan ku idhaahdaa, xadaaradda iyo wacyiga dadka sidee buu ahaa kontomeyadii dabayaaqadiis?
Wallaahi hadda dhug weyn oo saas ooma lahayn, inan yaraan ahaa oo baadiyana ka yimid, magaalooyin tuulo camal ahana yimid. Magaaladan weyn markaan kusoo dhexdhacana waaba dee waxbaba, haddana magaaladii ma dhexgeline, ciddaas Talyaaniga ah ayaan dhex galay.
ayaad ku dhex
Kabacdina kolleejyadii aan galay oo ayada lafteedu xero, meel xero ah oo oodan ah oo ma garanaysaa wax soo gelayaa ay yar yihiinba oo gaaladaas moogi ma. Generaalkii meesha xukumaya Talyaaniga ahaa ayaa magaciisa college Generaal Ferrara la dhihi jiray. Generaalkaasaa maaragtay wiigiiba laba goor oo imaanaya oo maaragtay ilmahaas waxaasoo fiirinaya iyo koroneelyaal iyo balaayo. Inta imtixaankii mid cuno waxaa ahaa oo Oo maya, waxaa joogay nin korneyl ahoo oo dhakhtara.
gaban yara.
Imtixaankii Talyaaniga iyo waxaas markaan dhamaynay ayuu imtixaankii waxaa la galay caafimaadka iyo waxyaalahaas ayaa la galay. Gaalka wuxuu dhakhtarka haya Ilaahay igu taagay.
Haye, muxuu kaa rabaa tulo?
Ya.
Muxuu kaa rabaa?
Wuxuu yidhi waa wiilkan waa gaaban yahay, asaguna 1 mitir uu la egyahay. Waxaan la yaabo wey.
Maxamed Nuur Galaala waxaa noqonaya ninka arkaa
cimlaaqa noqonaya. Marka tanatigii wuuna arkaa. Markaasuu leeyahay, hadda canug yaro caataana waan aha. Waxaan yidhi waana caato waana gaaban War caatada, wuxuu yidhi canugan haddeer cunto ka siinaynaa, waa iska cayili doonaa.
gaaban yahay. Cayilaya, kala baxaya.
Iska cayilaya jinaastikadaas iyo cunadaas iyo markii maaragta isaga waa kori doonee. Waan ku fiican yahay Talyaaniga.
Ee hala daaya ninkan, faraha laga qaado.
Laga qaado. Marka farahu iga qaado. Markii dambe waa ninkii Digfer directooraha ka noqday oo jenaraal noqday, haddana isdilay.
Waa isdaldalay.
Waa isdaldalay intuu masuqmaasuq galay oo lagu qabtay.
Waayahay.
Marka sidaasaan Xamar ku imid, sidaasaan iskoolkaas ku galay.
Marka in qof uu isdaldalo isagoo maamul tala haya, musuq lala helo, ma nidaamka ad adag iyo la xisaabtanka intaasi gaarsiisanaa mise waxay ka ahayd un waa fashilantay isdil?
Maya, maya, maya. Talyaaniga halkan yimid iyo Talyaaniga Itaaliya jooga aad ba u kala duwanaa. Waaban la yaabaa xagga musuqa.
Keeba adkaa?
Kan.
Kan adkaa. Kan Roma musuq badnaa.
Musuq way hadda weeye ilaana, laakiin kuwaas musuq ma oqon. Ninkii lagu arko kontrabaan iyo musuq iyo laaluush iyo ma aanaan oqon, ma jirto. Nin walba mushaarka yaroo la siiyo oo ku filnaa.
Waqtigan aan ka sheekeynayno waa 1900 57.
50 iyo Saddexdii, 53.
58-dii. 56-dii waa markii doorashadii ugu horreysay maamulkii daakhiliyadda ee la qabtay, SYL ay ku guuleysteen, Cabdullaahi Ciise Maxamuud loo magacaabay ra-iisul wasaarihii koowaad, wasaarad golo wasaaro oo ka kooban shan wasaaradood uu soo magacaabay. Marxaladaasi wacyi siyaasadeedkeeda sidee bay ugu xeendaabnayd, uga warhaysay nolosha xilligaasi, siyaasadda daakhiliyadda see bay ahayd?
Wallahi haddee meesha dadku waa dadaalayay oo waxaa la tiigsanayey 1960-ka ayaa la tiigsanayey. Xagga wax tacliin hadday tahay, xagga dhaqaale hadday tahay, xag siyaasadeed hadday tahay, orod baa lagu jiray. Maahan isticmaar dalku markaas kuma jirine, wuxuu ammaanu ku jiray UN-ka.
Maamulkii daadiinta lagu jiray.
Ha, maamul ayaa lagu jiro, UN-ka ayaa maaragtay mandate
10-kii sane ee dowlad gaarsiinta ay ahayd.
Haddana intaas loogama harine, qolaa lasoo magacaabay oo ah inay kontaroolaan Talyaaniga iyo wuxuu wado saddex dowlad ka mid ah: Masar, Philibiin iyo Colombia.
Colombia.
Ha, marka mar walba ninka Filibiinka ah guddoomiye ahaa. Marka waa waktigaas wakti dadaal lagu jiro u ahaa. Cabdullahi Ciise hadee iyo dowladdiisiina waa dadaaleen. Cabdullahi Ciise waa taqaanaa, ninka halgamaaba u ahaa weyn. Markii electionkii leegadu ku adkaatay, Talyaanigu wuxuu damcay
Weliba doorashadaasi 43 kursi ayay ka heleen SYL. Nidaamkii jaaliyadahana ilaa 10 xubnooda laga soo magacaabay.
Marka Talyaanigu waxay rabeen inuu Aadan Cabdille inay ka dhigaan.
Xilligaas daakhiliyadda ah.
Inay prime minister ka dhigaan. Aadanaa diiday oo yidhi ka dhiga. Cabdullaahina waa ninkii UN ka jiro, waa xogeyaha guud.
Khudbaddii Jeediyey.
Waa xogeyaha guud ee xisbiga, isagaa xisbiga maamula. Marka waa nin weligiis mucaarad ah.
Cabdullaahiga.
Ha. Markaas oo electionka la galay waa nin mucaarad ah oon Talyaaniga arki karin. Marka markii Aadan saas ku taliyey, Talyaaniga ninkii u yeereen, isagana waa aqbalay. Aadanna meeshaas dhexdhexaad u ka galay inuu isfahamsiiyo barkeed. 3-dii sanoo hore Talyaaniga iyo leegadii waa isfahmi waayeen. Waxaa jira Talyaaniga qaar baa madaxa waxaa uga jiray inay waktiga kororsadaan, oo nin xun oo inkaar qaba oo la dhihi jiray Doctor Bernardelli, Bernardelli oo afiska yani Talyaaniga u ahaa wasiirka daaqiliga, ayaa wuxuu ahaa nin daahiyad ah oo inkaari ku dhacday oo maaragtay jeclaan lahaa in fashiistadii la soo celiyo oo xorriyaddani waxaan laga tago. Marka 3-dii sano leegaduna jiqay ku noqotay, jiq. Marka
Xaaladda ku adkaatay.
Markii leegadii iyo dowladdii 3 sano isfahmi waayeen, adugu markii Cabdullahi Ciise uu prime minister noqday, xogeyihii guud waxaa noqday Aadan Cabdille ee xisbiga. Mid wadaadahoo waalanaa jirayoo Sheekh Maxamed Xuseen la dhahayo oo Great
Somali Great Party.
Ha, ninkii sameeye wey. Markii dowladdii la dhisuu yiri ilaa ilaa mucaaradkeena ayaan ahaanaynaa. War mucaarad waa la meeshan Talyaani muddo go-an uu leeyahay, maalinna ku darsan maayo, annaguna maalin kama hormarin karno muddadaas. Aan ka faa'iidaysano ninkan
Marka taariikhda meeshaasi markii laysdoorto, daakhiliyaddii la helay Soomaaliya, waxaa la yidhi dadka xamaasadda gobnimo doonka caadaas bay martay. SYL ayaa kuraasi aqlabiyad ku guulaysatay. Ninkan Maxamed Xuseen, xisbigan Somali Great Party, waxyaaba uu tabanayo uu leeyahay mucaarad baan si ahnana maxay ahayd?
Wuxuu ahaa dadkan Carabta ka yimid oo xamaasadii Carabta oo maaragtay Masaaridii iyo maaragtay waxaasaa jiray, xamaasadaas Carabiisma ah, isagoo Carab culture oo ahaa oo dhinacna Islaama, dhinacna Carab ah, isticmaardeeda waxaasoo waday oo in la isdhex galo iyo in la heshiisyaba aan ogolayn. Marka waxaa la yidhi nama anfacayso taas.
Marka dhabarjabso kuma noqon halgankii gobonimo doonka iyo diyaargarowga istiqlaalka.
Dhibaato weyn u keenay, Dhibaato u keenay, laakiin markii dambe waa iska baaba'ay. Runtii waa ka daba timid. Dadkii iskuulaadkii la wada aaday, wixii baa la qaatay. Banardeli iyo wixiisi waa fashalmeen. Maaragtay Nin waxaa la keenay administrator ah oo la yidhaahdo, la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray
Oo Talyaani ahaa.
Oo Talyaani ah.
Ma xilka loo dhiiba muxuu ahaa? Ama xilka loo
Maamulaha Soomaaliya.
Maxamiyadda Soomaaliya.
Ha.
Waayahay.
Maamulaha Soomaaliya. Ninkaas oo niyad fiican qabay oo ka duwanaa kuwii hore oo jiray, Bernardeli iyo baktigaas ka duwanaa, oo dhahaya Soomaaliya waa inaan dowlad ka dhignaa muddadaas yartaa hogaaban, kabacdina aan maaragta faraha ka qaadnaa. Ninkaas Ancelotti baa la dhahayay, Ancelotti.
Ancelotti.
Ha, meesha hadda waa beri la yidhaahdo.
Ha, ninka loogu magac daray.
Ninkii loogu magac daray. Markii hore Ancelotti la dhihi jiray.
Aad iyo aad.
Maxamed Siyaada baa beri u bixishay. Ninkaas iyo maaragtay leegadii baa si fiican isu fahmay. Aadan Cabdille maaragtay kaalin weyn uu ka lahaa, ka qaatay isfahamkaas iyo waxyaalahaas, isku soo noqoshadaas iyo waxyaalaha. Hadda wixii saasay u hagaageen.
Marka haddaan ku laabano tan Talyaaniga 10-ka sane la siiyey in dowladnimo la gaarsiiyo Soomaaliya, Qaramada Midoobey saddexda dowladood ee usoo xil saartay la socodka ee Masar iyo Colombia iyo Philippine, ninka la yidhaahdo Maxamed Kamaaludiin Saalax oo Masaarida usoo magacaawday aad buu Soomaalida ula shaqeeyo, loola dhacay.
Aad iyo aad.
Maxaa caqabada ah oo qabsaday? Ila waa tii markii dambe ninkii la dilay.
Ninkii waa la dilay.
Haye. Muxuu kala gaar ahaa dowladaha kale?
Ya.
Muxuu kala gaar ahaa dowladaha?
Ninkan hadda afrikanismaa waday oo carabiismaa waday oo islaamismaa waday. Labada kale waa laba nin oo
shaqo ku lahayn qaaradda ama waddanka.
Shaqo ku lahayn. Midna Aasiya uu ka yimid, midna wuxuu ka yimid Latin America. Marka ma garanaysaa, ninkan marka waxaa la dareensanaa, waxaa markii hadda hadalkii Voce del Popolo waxaa la yidhi waxaa dilay Bernardelli iyo rag badan oo Soomaaliya ay ka mid yihiin, Soobe iyo xataa Maxamed Siyaade marmarku darayeen. Waxaa nimankaasaa ka dambeeyaa la yidhi oo isticmaarka u shaqeynaya.
Ayaa shirqoolay ninkan.
Ayaa shaqoolo dilay. Laakiin haddana waa wixii baa soo bixi waayeen. Waa la waxaa jira kii dilayna waa dhintay, waa la dilay.
Maxamed Wiilow waa kan xabsiga dhexe isna lagu dilay.
Lagu dilay.
Waxaa la yidhahdaa Borotalyaani ayaa ka shaqeeyey in Maxamed Wiilow, safiirkii Soomaaliya ee korjoogtada ka ahaa, dadkaasi taageeraya Talyaaniga ayaa u soo adeegsaday Maxamed Wiilow.
Saasay leeyihiin.
Isagana xabsiga lagu dilay si xogtii aan loo helin dilka ninkaas. Waayahay.
Waa dabar go'day.
Haye.
De ninkii awtooraha haddii la dilay, meel kaloo la warsado ma leh.
Waayahay.
Halkaas.
Marka maxay u dhintay halgankii gobnimo doonka Soomaaliya?
Maya, wallaahi waa sii xoogeystay.
iyo kontomeeyadii?
Waa sii xoogeystay. Aad iyo aad baa looga naxay Soomaaliya. Cabdullahi Xasan waaba iska ooy. Fara ilmihiisa iska baroortay. Wuxuu ogaa ninkaanu hawsha ugu jiray. Laakiin haddana wixii baa aan sii xoogeysteen mooye, nin kalaa la keenay. Magaciisa maba hayaanu kaas dambe. Laakiin haddana sidaan kuu sheegay, Ancelotigaas markuu yimid wax walba waa la furfuray, ma garanaysaa? Dalagadii waa waxay qaadatay dowladdii bay tahay hadda, ma garanaysaa? Aad iyo aad baa maaragtay arrintaas loogu guuleystay, aad iyo aad. Talyaanigana 6 biloodoo waa soo hormariyey oo maaragtay waa kii hadde 1dii Julay baxay. Iyagoo 60kii 6 bilood iyadoo ka dhiman tahay ayuu iska dhiibay, ma garanaysaa, si loo baabi'iyo warkii dhahayay inuu waktiga kororsadou rabaa.
Ayuu u baahan yahay.
Ayuu taas ku kacay Talyaaniga bes. Hadde markaasna anigu markii aan dugsiga dhexe dhameeyey, waxay ku soo abbaaratay mar militarigii la baaba'shay oo booliis la wareegay arrintoodii.
Waa tan aan usoo socda ee daakhiliyadii waxaa jiray markii Talyaaniga in maamulkii la soomaaliyeeyey gobolladii dalka Soomaaliya, Mudug, gobolka gobollada bari, Banaadir waxaa keliya laga soomaaliyey baa la yidhi qaybta taliska booliska oo General Jalla Maxamed Siyaad Barre loo dhiibay.
Maya, soomalisiyoonuhu waa soo bilowday. Xamar hadde waa meesha ugu dambaysa.
Oo caasimadii ahayd.
Oo caasimadii ah. Marka Talyaaniga gacanta ku sii hayay ilaa marka u dambaysa. Somalizationkaas Maaragtay, markii hore gobernatoriyaal waa lagu bilaabay. Hiiraan gobernatoria la geeyey, ma garanaysaa, dhiisiyaala ka sii horreeyay, dhiisiyaal badan oo degmooyinka oo dhan sidii loo soo waday loo soo waday. Waxaa kaloo ayadana lasoo madsaareeyey qaybihii booliiska ee dibadda ka ahaa Xamar, Banaadir dibadda ka ahaa, waa la soo madsaareeyey oo maaragtay waxaa loo dhiibay dad saraakiil Soomaali ah ayaa loo dhiibay. Markii dambena waxaa la isugu yimid Xamar, gobernatorihii Talyaaniga ahaa waa la bedelay, Xaaji Axmed Raage ayaa lagu bedelay oo awal oo ka ahaa gobernatore Hiiraan ka ahaa, markii horena dhiisi ka noqday Jowhar ayaa lagu bedelay. Marka
Tii marka Talyaaniga Siyaad Barre qaybta taliska markii la Soomaaliyey.
Marka booliiskii markii maamulkii rayidka ahaa la Soomaali saareeyey, waxaa ku xigay booliiskii. Banaadir haddii waxaa la dhihi jiray labada Shabeelle iyo Xamar ayuu ahaa, meel weynay ahayd. Marka steeshimo badan baa magaaladan ku yeelay. Aniga iskoola booliisiya inta la geeyaan 9 bilood soo qaata oo tababar booliis ah oo taliye saldhig booliis ayaa la ii tababaray. Markaasna waxaan taliye saldhig ka noqday markii la Soomaali saareynayay station la dhihi jiray Baytaraas oo ku yeelay meeshaan haddeer maaragta maxkamadda sare iyo wasaaradda cadaaladda iyo meeshii xafiisyaalka u ah, halkaas station ay ahaa jirta oo Baytaraas la yidhaahdo.
Waa meeshii maamulkii ugu horreeyay aad ka bilaabi doonto.
Halkaas waaye, anoo laba alif la ah.
Waaya, taas waa u imaan doonaa. Markii la Soomaaliyeeyey bishii Juun ayaa isla sanadkaasi la Soomaaliyey 1956-kii gobolka Bandar Qaasim ee bari hadda la yidhaahdo waxaa loo dhiibay Cali Cumar Sheegow, taliyaha qaybta booliskana laba xidig leh Cabdalla Cali. Gobolka Mudug Daahir Xaaji Cusmaan loo dhiibay, taliyaha qaybta booliska isla gobolkaasi laba xidig leh waxaa loo magacaabay Maxamed Ibraahim Maxamed. Banaadir Maxamed Siyaad Barre keliya maxaa looga Soomaaliyey oo aan wax kale loo hoosgeyn taliyaal boolis ah?
Aya, waa la hoosgeeyey.
Ayaa la hoosgeeyey.
Somalizationka waxaa laga bilaabay horta awal gaal Talyaaniyaha joogay madax oo ahaa taliyaha, ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Talyaani kale. Somalizationka waxaa laga bilaabay in taliya xigeenku noqdo nin Soomaali ah, Maxamed Abshira lagu magacaabay. Ninkii Talyaanigaa waa tegey oo ahaa taliya xigeenka, hoosaa loo soo degay. Gaaskii waxaan dhihi lahaa qaybtii booliiska ee Banaadir Maxamed Siyaadaa loo dhiibay, laakiin waxaa jiray wax la yidhaha tenensa booliis. Baydhabo waxay maya, waxaan dhihi lahaa Marka waxay ahayd meel waxaa loo dhiibay dhowr station ay xukuntay oo maaragtay Qoryoole iyo Ayaa hoos tegaya.
hoos tegayay.
Maxamed Cali Santara loo dhiibay. Halkan lafteeda waxay ahayd sidaasoo kale tenensa jirta. Waxaan u malaynayaa in ninkii loo dhiibay inuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf, laakiin gaas waxaan dhihi lahaa qaybta dhan Maxamed Siyaadaa loo dhiibay oo noqday taliyaha qaybta Banaadir ee booliiska. Intaasaan oga.
Waa mahadsantahay, Jenaraal Galaal. Qaybta xigta bilowgaaga siyaasadda iyo sida aad ugu soo biirtaan ku eegeyna waa fadhiisan doona.